Waxay waa Jabuuti. Way yimaadeen, way la heshiiyeen. Annagu waxaan u arkeen reer Jabuuti gurmad Ilaahay noo keenay, iyaguna waxay arkayeen gurmad Ilaahay u keenay maa inay narjiitaan, wayna ku guulaysteen ba. Saddex maxay arkeen? Waa Cadan. Afar waa Eritrea. Maxaa soo hadhay markaa? Sagaalkii shan baa soo hadhay. Shantaasi xabad Suudaana iyo xabad Kenya, saddexda kalena waa Soomaalida weyn. Saddexda kalena waa Soomaalida, waa Barbara, waa Boosaaso, waa Jubba.
Kismaayo.
Kismaayo. Saddexdaasi inay qabtaan oo ay hoos hoos keenaan. Okay, mashruuca markay keenayaan waxay ku leeyihin mashruucan wuxuu noqonayaa mashruucii aan ku shaqaynaynay, aan ku qabsanaynay geeska iyo adduunka Islaamka iyo dhulkan Afrikaanka. Laakiin wax badan ma qabtaan, idaaradun bay ku hagaajiyaan, wax ageen bay isu kala dubaridayaan, waxoogin waa iska wataan. Tartankiina lama gelaysid, iyada aabbaa way kaa ceshanaysaa tartankii inaad la geshid.
Saa meel u gaarin.
Waad ka badbaadeen, way ka badbaadeen. Limaada? Lianno waxa dhan ee Dubay ku socdaa joogsanaya, waxay imanayaan ama Jabuuti ama Barbara ama waxay imanayaan Boosaaso imanayaan. Soo waxaad garatay maaha? Mashruuca si loo fashiliyo iyo dowladihii ma ay fahamsaneen markii hore. Jabuutina waxay isku diideen baxayd waa lacag iyo xoolo, way kala boodeen baxayd.
Gartay.
Maxaa imika dhacay markaas? Mashruuca maxaa ku dhacay? Mashruuca waxay sameeyeen waxa la dhahdo dowladda Imaaraadku waxay samaysay waxa la dhahdo waxaa la dhahdaa sanduuqa siyaadi, sanduuqa sare. Adduunyada sanaadiiqda dowladaha weyn baa sameeya. Anaga Jabuuti mar dhow baa sameeya, ku fashilanay, laakiin adduunyada dowladaha weyn baa sameeya lacagta le. Qatar iyadii way sameeyeen, waxay gaadhay trilyon. Lacagta qofna lama isticmaalayo, waa lacag dee meel la kala dhigay la waaye. Qur-aanka maxaa ku qoran? Suuratu Alcalaq: ina alinsaana la yadqa mata an ra'aahu istaqnaa. Insaanku uu qooqa goorta uu isku arkay inuu qooqi karo.
Inuu isku filan.
Lacagtii way ku qooqeen, waxay u bedileen mashruuc. Wuxuu yidhi Cabdalla Nufaysi, 15 sano ka hor iyo jiridu wareysatay Maxamed bin Zayd. Wuxuu ka soo laabmay Afghanistan, buuraha Afghanistan. Muxuu doontay? Eed ugaarsi. Wuxuu jecel yahay gorgorada. Xataa u yimaadaa sheekh buurtan sheekhe Somaliland ku taala u yimaadaa, oo buurtan bay ka ugaarsan jireen baashan gorgorada. Gorgor buu marka u yimid, gorgoruu soo ugaarsanayay. Markuu diyaaradda ka soo dhacay baa lagu yidhi, maxaad Afghanistan ka doontay? Wuxuu yidhi, waxaan soo indheynayay ciidamada Imaaraadka ee Afghanistan jooga. Waxba kama joogaan Afghanistan mugta, laakiin awood buu doonaya marka inuu samaysto. Markaa kelmad khatar weyn markaa Nufaysi waa kelmadda ay ka cadhoodeen: kaburat ilciyaal buu yidhi, kaburat ilciyaal, caruurtii Way weynaadeen buu.
way weynaadeen.
Marka ciyaalkii kaburad kelmad bay ka cadhoodeen, inay xaqiiq ka dhigan bay dooneen. Annaka ciyaalaa leedahay.
Waaba ka dhabaynayna.
Ba ka dhabeena. Marka maxay rabeen? Marka inay badahan u qabsanaya taa weyaan. Midda labaad, mashruuca waxay idhahdeen waa inaan la dagaalano islaamka siyaasiga. Soomaaliya markay yimaadeen waxay ka leeyihiin, waxaan u imanay lacag inaan siino, laakiin wadaad oo dhan ka saara dowladda, waan la dagaalamayna, dowlad wali tagaasaa wadaana. Way dhaafeen halkaas. Iminka ma maqashay inay Ingiriiska ka yidhahdeen arday kuma soo dirano? Maxaa yeelay Ingiriiska waxay ka codsadeen inuu ku qoro Ikhwaanku inay yihiin xaraka irhaabiya. Baarlamaanka Ingiriiska way fadhiisteen, waxay dhahdeen maaha irhaabiyiin, laana ma hayno wax irhaab ka dhigan. Waxay dhahdeen ubadkii aan soo dirayna jaamacadda waan joojinay. Nin Ingiriisa wuxuu yidhi 0.000001 ma aha dhaqaalaha Ingiriiska ardayda noo imatee Imaaraadku. Bal nin kale wuxuu yidhi Imaaraadka iyo wuxuu hayo oo dhan marka loo eego Dowladda Ingiriiska, Londonaa ka miisaaniyad badan.
Ingiriiska.
Dowladda Imaaraadka o dhan London baa ka miisaaniyad badan. Nin saddexaad wuxuu yidhi dowladda Isbania waxay ka miisaaniyad badan tahay Khaliijka laisku daray. Dowladda Isbania dowladda reer Yurub ugu faqiirsan. Marka anagu wax weyn baan isku haysanaa. Saasuu ninkaas u macneeyey. Marka wax na dhibaysa ma jiro. Ninkii yidhi waa bahalkii muxuu ahaa, diqsigii yidhi maroodiga waan kaa kacayaa, isdiyaari inaan kaa kacayo, oo markuu ogaa buu naga kacaysa markii horeba. Marka waxyaalada soo khafiifinaya waxaa ka mid ah waa mashruucii oo iibsami waayey. Marka waana fikrad fiican maanta inay soo tanaaqusto.
Gartay. Waxaan rabaa marka miisaanka inaan saarno dhinaca Soomaaliya. Haddaan u imaano dhinaca Imaaraadka iyo masalan Soomaaliya, joogitaanka Imaaraadka Soomaaliya muxuu hadaf ahoo ka lahaa? Qaybo waa ka tilmaamnay, laakiin waxaan rabnaa inaan faahfaahin dheeraas ku subino.
Horta hadafka koowaad waa inuu la dagaalamo mashruuca islaamiga, waa hadaf asaasi weyaan.
Gartay, kow.
Mashruuca labaad inuu hadafka dhaqaalaha la dagaalamo oo dhaqaalo la tartama Soomaali Imaaraad aan la iman.
Intaa meel istaraatiiji ay tahay.
Mashruuca saddexaadi waxa weeyaan inay Soomaaliya dowlad ka dhalato uu ka horjeeday.
Inaysan ka dhalan buu rabaa marka.
Ka rabeen.
Gartay.
Mashruuca mashaariicdaas oo dhan wuxuuna ugu talagalay meesha meel uu ku shaqaysta inuu ka dhigo. Matalan, waxaa laysku hayaa, inkastoo xaqiiqa la hubin, inay diyaarada ka sare kacayeen Soomaaliya meel ka mid ay soo garaacayeen Suudaan. Laakiin war la hubo waxaa lay sheegay inay goboladan la heshiiska ah maxaan dhahdaa Imaaraadka 400 oo gaari oo kuwa loo yaqaano Daahir Bele, maxaa dhahaa, Cabdi Bile loo yaqaano, kuwa inay baxeen oo ay Etoobiya dhex mareen, ay ku socdaan Suudaan.
Taa laftigeeda wax xaqiiqa awil lama hayso.
Ha, laakiin gobolada dadkii indhaha ku arka ay sheegay marka way ka baxeen beli xaggaasi. Dowladahan baa la sheegaya heshiiska la ee Soomaalida. Marka waxa weeyaan Soomaaliya dhibaatooyin waaweyn bay dowladda Imaaraadku ay ku haysay. Waxay guranaysay dahabkeyga iyadoona la tashan dowladda. Badda wax ka guranaysay iyadoo la tashan. Waxaa loo ciidamada iyo maaragtay ku dhex jirtay, mukhaabaraadkii ku dhex jirtay, waxaasoo dhan bay si biya waddanka ay ugu dhex jirtay. Taasina waxa weeyaan waxay keentay in ay maanta Soomaalidii ay baraarugaan.
Waxaad sidoo kale baraarugaasaaad xasuusisay, sheekhana aad tilmaamta ka badaysay Sacuudiga inuu baraarugay. Ma la isdhihi karaa marka dhinaca Soomaaliya baraarugaas wuu ka jiraa? Dhinaca Soomaaliya markaan leeyahayna dhinaca dowladda Soomaaliya aan ka wadaa ee federaalka.
Horta dowladdii hore Farmaajo way baraarugsanayd arrimaha Imaaraadka. Waa kii waddankana ka saaray, lacagna waa kii qabtay ay iyadu wadato, waa kii dib lacagtii loogu ceshay waqtigii dambe. Lacag la qabto dariiq xun socotay oo dowladda Soomaaliya qabatay iyo inta loo kafalaa lasoo ururiyo waa ka lacagtii waa kugu soo celina lagi cabsi laga cabsoonayo. Mushkilad weyn baa jirta, Maxamuudow, Ustaad Maxamuud.
Maxay tahay mushkiladda, sheekh?
Mushkiladda waxaa jirta waxa weeyaan annagu markaan dunnay, dowladaheenu markay dumeen, waxaa naga yaraaday hankii. Hankeenni wuxuu noqday in guri layga dhiso Shaariqa. Nin kastoo madaxa noo ah guri buu ku leeyahay Shaariqa, dowladda Imaaraadka u dhistay, amba waxaa looga dhisay Dubay, amba Abu Dhabi, amba Cajmaan, Imaaraadka looga dhisay. Gurigaas oo uu ku gala bilaash waa la siiyeyba. Korontadiisuna waa lacag maaha, waxayso lacag maaha, islaanta u fadhida saasoo kaleeto maaragtay. Intaas waxay noqotay waxa quraata inagu filan oo aan meesha aan joogjoogno. Walidaalika sakaba kuma taagi karnaba dowladaha caynkaasa. Maxaa dhaha af maxay cunay?
Af wax cuna xisho.
Okay, arrintaasi ha ahaato.
Ma la isdhihi karaa
Baraaruga imika ma yimid ya.
Ma la isdhihi karaa Qadar laftirkeeda hadda way bilowday inay guryo dadka siiso?
Ma badna, laakiin qof iyo laba qof iyo waa la sheegaa, laakiin meeshani waa ka bilow min Jibuuti ilaa iyo Muqdisho, meel kasti mar, yani qof kasti oo magac leh wuxuu ku leeyahay guri buu ku leeyahay. Anigu indhahayaan kusoo arkay mogtahay mar aan Dubay tagay marka iyo Abu Dhabi iyo marka taasi aan ka imano, akhi fillah, waxa weeyaan ma baraarugaasi marka uu jiray uu Farmaajo indhaha uu la kacay, laakiin baraaruga iminka ku soo kacay Xasan waa baraarug fiican dhankayga. Maxaa yeelay Xasan in badan baan ku calaaninaynay waa baraarug, waa indhaha fur.
Laakiin ma markii saxda ahayd oo laga rabo hadda baraarugay mise dantaa ku khasabtay meel fadhiyi waayey?
Dadka qaar waxay leeyihiin waa marka kubadda la ciyaari maaragtay, 90-ka midho markay dhamaadaan maxaa lagu daraa?
30 daqiiqo.
5 daqiiqa iyo ee lagu daraa.
5 daqiiqa, 4 daqiiqa wax
Waxaa la alwaqtu badalu daa'ic.
Waqtigii lumaa la kabaya.
Yaa la kabayaa. Ma waqtiga lumay oo la kabayaa qaaraasaa qoray. Laakiin waxaan isleeyahay xataa waqtiga ahaatee waxay Carabtu tirahdaa ama Ingiriisku yidhahdaa an ta'tiya mutaakhiran afdal min an laa ta'ti.
Inaad soo dahdaa dhaanta inaadan imaan.
Inaad imaanba. Marka waad imaatay, alxamdulilah. Marka waa iska baraarug, inkastoo aan u cabsoonayo inay waxyaalooyin ay kasoo daba saaraan arrimahaas. Su-aashu waxay ahayd madaxweynuhu muxuu isagu u gudoomin waaya shirkii maarata lagaga saarayay waddanka oo uu
Oo isaga wareejiyey, isaga weeciyey.
Iyada lafteeda waa su-aal muhiim ah, maxaa yeelay arrintu waa arrin siyaadiya, waa arrin sare. Haddana waxaa taasi ku jira diidmada ay diideen Puntland, ay diiday arrintaas, ay iska diiday Jubbaland ay diideen. Marka weliba waxaa la sheegay Puntland inay yidhahdeen waan ka laami karnaa ka ahaanshiyaan ka mid ahayn dowladda dhexe inta uu Xasan Sheekh joogo ama dowlad caynkana inta ay joogto. Marka arrimahaasi waa arrimo halis ah weeyaan.
Gartay. Maadaama la baraarugay, sheekh.
Oo dowladda Soomaaliya qeybo kamida ay baraarugeen maalan sida muuqata, maxaa faa'iide ah marka oo ugu jiro baraarugaas iyo kabixitaanka Imaaraadka inay Soomaaliya dhaaftaba?
Horta dowlatu shar baa kaa baxday, dowlatu shar, dowlatu shaytaan, dowlatu fitna yaa kaa baxday. Waxaa kaa baxday anigii mar aan labadeenu ka sheekaysanay waxa la dhahdo adduwal alwadiifiya. Waxaa jira dowladaha adduunka maanta ka shaqeeya dowladaha xaqiiqiya iyo dowlado loo sameeyey inay ahaadaan dowlado wax u shaqeeya. Israa'iil waa dowlad wadiifiya, Imaaraadkuna waa dowlad wadiifiya, laakiin waxay cajiib ku tahay waxay wadiifad u haysaa dowlad wadiifi ah oo Israa'iil bay u shaqeysaa.